Warmurtiyeed ka soo baxay shirkii dhallinyarada beesha Bahabar Aadan ee ka dhacay Hargeysa maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 10aad 2024. Warmurtiyeedka shirka ka soo baxay beesha Bahabar Aadan dhallinyaradeeda ee beeshaasoo kala degta dalalka kale ah Somaliland, Jabuuti, Itoobiya, islamarkaana deegaamada Somaliland ay ka degta ay fidsan yihiin magaalada Hargeysa, xeebaha waqooyi, Gebiley, Wajaale, Agabar, Arabsiyo, Allay Baday, Korjiga, Rambadh ilaa Durya. Waxa uu daaran yahay qodobka koowaad: beesha Bahabar Aadan ee Jibriil Abokor waxay isla qaadatay ilaalinta qarannimada Somaliland iyo nabad kuwada noolashaha beelaha Ilaahay ku wada uumay dhulka Somaliland. Qodobka koowaad: beesha Bahabar Aadan ee Jibriil Abokor waxay isla qaadatay ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabad kuwada noolaashaha beelaha Ilaahay ku wada uumay. Qodobka labaad: beeshu waxay go'aamisay in difaaca qaranka lagu bixiyo wax kasta iyo qiimo kasta oo ay qaadanayso, naf, maal, maskax iyo muruqba. Qodobka saddexaad: beeshu waxay ayidaysaa gobolnimada Gabiley, waxaanay u baaqaysaa cid kasta oo ay khusayso gobolnimadaasi inay u dhammaystiraan wax kasta oo loo baahan yahay, shuruuc iyo farsamaba. Qodobka afraad: waxa ay beeshu isla qaadatay midnimada wadajirka beesha Bahabar Aadan in ay tahay lama taabtaan. Qodobka shanaad: beesha Bahabar Aadan waxa ay gadaal ka soo sheegi doontaa cidda iyo cidda ay cududeeda iyo codkeeda siyaasadeed ahaan ay ku taageeri doonto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.